Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Somaliland oo uu wehelinayo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa maanta qalab kalluumaysi oo aad u tiro badan kala wareegay hay'adda caalamiga ee FAO, qalabkanoo loogu talagalay in la gaadhsiiyo deegaanada xeebaha Somaliland. Moogo oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda FAO ayaa ka warbixiyey qalabkan ay maanta ku wareejiyeen wasiirka.
Hay'adda FAO iyadoo wada shaqayn dhow la leh wasaaradda kalluumaysiga iyo maamulka gobolka iyo degmadaba, waxay maanta halkan si wada jira ugu wareejinayaan qalab kala duwan oo ah qalabka kalluumaysiga oo isugu jira qalabka lala galo badda, islamarkaana kalluunka lagu soo jillaabto, hadday tahay shabaag, hadday tahay muxuu ahaa jilbayaal, hadday tahay booyado, hadday tahay qalabka safety-ga ee la dhaho jaakeedada ama saving life jackets, qalabkii kale ee muxuu ahaa navigationka GPS-ka iyo fish finderka, qalabkaas oo lagu soo jilaabto kalluunka kana qayb qaadata badbaadinta qofka kalluumaysatada ee kalluunka ee badda gala. Sidoo kale qalabkan wuxuu isugu jiraa qalab kale oo loo qaybin doono dumarka ama ragga ka ganacsada kalluunka ee kaga shaqeeya suuqyada magaalooyinka Berbera, Hargeysa, Ceerigaabo, Lughaya iyo Saylac. Qalabkaasi waa qalabka kalluunka lagu process gareeyo, hadday tahay midiyo, hadday tahay talaagado, hadday tahay muxuaha gloves, hadday tahay abroono, dhammaan qalabkii processingka kalluunka weeyaan. Alaabtan waxay gaari doontaa gobollada dalka. Marka xogtaas baan doonaya inaan ka bixiyo.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay isduwaha Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, ahna kusimaha barasaabka, Maxamuud Hindi Aadan.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda FAO in maantana wasiirka nagala soo qayb galay, iyadoo halkan lagu qaybinayo agabkan kala duwan ee halkan idinka muuqda, kii kalluumaysiga iyo kii safety-ga iyo kii booliska ee badda lagu ilaalinayay wixiiba leh. Marka runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa in bulshadii loogu talagalay sidii loogu talagalay loo gaarsiiyo, ayna noqoto wax wax weyn ka tara gobol kasta iyo degmo kasta oo la geeyo.
Agabkaa laynagu wareejinayaana wax badan buu ka tari doonaa, hadday tahay kalluumaysatada iyo hadday tahay dadka ku shaqaysta ee maxay tolay jarjare hooyooyinka ah iyo dadka saribadaha jooga ku shaqaynaya. Runtii waxtar weyn bay noqonaysaa dhinac walba. Aad iyo aad baan ugu mahadsantahay hay'addu. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa wax intaa ka badan inay insha Allah kaga warhayso kalluumaysatada oo ay aad ula shaqayso.
Gebagabadiina waxaa halka ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga iyo Xeebaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.
Galabta waxaan u joognaa agab kala duwan ama qalab fara badan oo laba nooc isugu jira. Qalabkaasoo marka hore ah qalabka kalluumaysatada, kuwa badda ku jira ee badda gelaya ee kalluunka soo saara qalab ay leeyihiin, iyo kuwa kalluunka suuqyada ku iibiya qalab ay leeyihiin. Qalabkan hay'adda FAO ay ku wareejinayso maanta Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha si loo gaadhsiiyo kalluumaysatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa badda ka soo kalluumaysta ee gobollada Saaxil, Sanaag iyo Selel iyo Awdal. Sidoo kalena guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda waxaa ka jira suuqyada kalluumaysiga, kuwaas oo iyaguna dhammaanba suuqyada la gaadhsiin doono agabkan. Marka koowaad hay'adda FAO waan uga mahad celinaynaa agabkan iyo qalabkan oo baahi weyn loo qabay, wakhti loo baahnaana ku soo beegmay. Sidoo kale wuxuu qalabkani ku yimi oo hay'adda FAO ku keentay waa siyaasadda Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha. Wasaaradduna iyadoo ka turjumaysa baahida kalluumaysatada, kuwa ka ganacsada kalluunka iyo kuwa kalluunka soo saaraba, waxaa u diyaarsan inay baahidooda si dhow la socoto, ay u baadi doonto, isla markaana ay ka jawaabto. Annagoo kaashanayna hay'adda FAO ayaa laga jawaabayaa baahidan maanta. Waxaan ku dardaarayaa guud ahaan kalluumaysatada Jamhuuriyadda Somaliland inta nasiibka u yeelatay inuu qalabkan gaadho inay ilaaliyaan, dayactirtaan, sida loo siiyey ee u adeegaan oo ugu shaqeeyaan. Waxaan farayaa isduwayaasha gobollada uu gaari doonaa inay ku dabagalaan oo ku korjoogteeyaan in qalabkan looga faa'iidaystay sidii loogu talagalay, maadaamay fursadda dahabiga heleen. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha horumarinta kalluumaysatada iyo xaqiijinta wax soo saarka kheyraadka badda, waxaa ka go'an inaanu hirgelinno suuqyadii kalluumaysiga ee lagaga ganacsanayay guud ahaan magaalada, sida sariibadaha hilibka xoolaha looga ganacsado. Sidoo kale waxaa naga go'an inaanu kalluumaysatada dalka aanu kor u qaadno xirfadooda, tababara la siiyo, lagana haqabtiro qalabka iyo agabka ay u baahan yihiin si ay kalluun soo saaraan, kheyraadka dihinee badeedana ay uga faa'iidaystaan. Waxaanu ku dadaalaynaa oo geed dheer iyo geed gaaban buu kori doonaa in aanu kor u qaadno suuqyada kalluunka iyo sidii kalluunka iyo kheyraadka aynu sinay aynu u gaadhsiin lahayn waddamada jaarkeenna, iyadoo aynu uga gol leenahay inuu kor u qaado kobaca dhaqaalaha dalka. Sidoo kalena wuxuu kalluunku door weyn kaga jiraa caafimaad qabka bulshada.
Oo uu door muuqda ka qaato, isagoo ka jaban cuntooyin kale oo badan oo duni kale laynooga soo waarido, laakiin aynaan ku kalsoonayn caafimaadkooda. Aad iyo aad baan mar labaad fo ugu mahadnaqayaa.
Sadiiq Carab Sleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.